صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب إذا أهدى ماله على وجه النذر والتوبة. Idaa ahdaa hadduu ruuxu hadiyeeyo ama sadaqaysto maalahu maalkiisii calaa wajhi nadri, waa maalkiisii guud ahaanba, calaa wajhi nadri nadarka dee dariiqii oo isagoo kuba nadray inuu xoolihiisoo dhan la baxo, inuu dee Ilaahay adigu islaasimiyo kuba nadray, iyo wa towbatii wa calaa wajhi towbati, iyadoo dee Ilaahay subxaana wa tacaala towbo ka aqbalay, shukrigii nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nicmeeyey ugu shukriyeeyey, inuu xoolihiisiiba ka dhex baxo uu sadaqaysto haddii uu bal matalan laba yimaado, maxaa xukumku noqonaya? Maxaa laasimaya? Oo inuu xoolihii oo dhan ka wada baxaa laasim yay ku noqon mise waxbuu ku kaaftoomi karaa? Baabkan inoo bilaabmaya wuxuu ugu horeeyaa dee kitaabkaynu ku jirnay waa kitaabu alaymaan wanuduur, dhaaraha iyo nadaryada kitaabkoodii buu ahaa. Bal dhaarihii walow qaybtii kafaaradu inoo dambayso oo kafaara baabkeedu inoo dambeeyo, wixii kuba tacalluqsanaa abwaabteedii dee khaaliban waan soo maray. Nadarkana walow aynu wax ka soo aragnay, laakiin baabkani abwaabtii nadarka isagaa ugu soo horreeya, nadarka isagaa ugu soo horreeya. Xagga nadarkuna xagga luqada shay khayra ama wax sharood islaasimisood laasim iskagaba dhigto ayaa luqada la yidhaaye, laakiin xagga sharciga waa ruux caaqil ah oo baaliq ah, waa ruux muslima oo caaqil oo baaliq ah oo dee ikhtiyaarna leh, waa ruuxii mukalafka laba odhanayay oo shay aan xagga sharciga waajib ku ahayn isagu islaasimiya, kaas baa la yidhaha. Waxaan sharcigu kugu waajibin ama marka aad wax ku xidhid ama shay munjasaba haba noqotee oo uu ruuxu islaasimiyo, taas baa nadar lagu magacaabaa. Imaamkuna qolooyinkiina sharaxaysaa khulaaso yaroo kooban oo kollay dee macno weyna xambaarsan iyo tafsiilaad ayuu halkan inoogu sheego, aadna inoogu muhima xagga nadarka inaan ka fahamno. Bal markaa umuurtaas iyo bal wixii kale la raacin karo ayaan yar khulaasaynaynaa, waayo tani furo waxay u tahay dee waa tan oo kutubta fiqiga haddaan qaadanana kitaab nadar ama abwaab buu nadarku ku leeyahay, kutubtii axaadiidtana waa tan, qur'aankana waa tan, in bal dadka iyagu nadarkooda oofinaya dee dadkii abraartaha khisaashoodii in lagaba dhigay inay nadarkooda oofiyaan, in bal xajkii dee oo waliyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq amar waa yimi nadarkii in la oofiyo, iyadoo wayuufuuna binadr dadkaa fiicfiican ee abraarta khisaashoodii fiicnayd lagaba dhigay inay nadarka oofiyaan, bal taasna way yimaadeenoo qur'aankii buu inoogu sugan yahay. Bal markaa axkaamo kala duwanna uu leeyahay. Bal waxa weeye kolley dee ruuxii aan in badan fiqi iyo ama taas iyo umuurahaasna la soco, waxa laga yaabaa tafsiilkan ama umuurahani inaanay urursanayn. Nadarka horta waxaan idhi waa waxaan xaggii sharciga waajib markii hore ruuxa ku ahayn oo ruux mukallafi iskaga dhiga waajib ama uu islaasimiyo, taas baa nadar laydhaa. Nadarkuna laba qaybood bay culimmadu u qaybeen ama u kala baxaa. Waa nadar ay ku magacaabeen nadru tabarur. Tabarur waxay ka dhigantay waa qurbo, ruuxu waxaan wuxuu la imanayaa aad Ilaahay ugu dhowaatid, ama waxa ku xidhnaada ama waxa dee aan waxba ku xidhnayn haba noqdee, Ilaahay adigu dhowaatiyo qurbu uu laba yimi, nadar tabarur bay yidhaahaan. Midna nadar lajaaj, nadar qadabna kutubta qaar Waad ku arkaysaaye waa nadra lajaaj baa la yidhaayo, waa wax ruuxu ulama imanayo marka hore aad Ilaahay ugu dhowaatid ulamaba imanayo, ee waxa weeye ama waxbuu doonayaa inuu islaasimiyo o isku booriyo oo uu leeyahay tiibuu ku nadarayaa waxaas muqaabilkii, ama waxbuu iskaba mancaya. Adigu abwaabtii ama waxyaalihii saddexda inay dhaaro u iman jireen, xahi iyo manci ama taxqiiqu khabar, inaha dariiqeed buu laba maraya. Bal waan si yar fasiri doonaa. Nadarka tabarurka haddaan ku horeyno, isaga labay ka dhigaan. Mid waxa weeye wuxuu ruuxu xaggiisa un ka damcay, wuxuu ku xidhayaa ma jirto, Ilaahay buu ugu dhowaanayaa ibtidaa'ino. Waxaa buu ihi: lilaahi calaya an asuuma maalan yowma kada ama an usalliya, oo Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan tukado salaad ama aan soomo, ama ha sii xadido ama haba idlaaqee. Wax alla wuxuu raaciyo kalena maba jirto. Waxaa kaa la mid ah haddii dee iyadoo nicma ay u xasishay, laakiin nicmadii way xasishayba, uu yidhaaho Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan soomo anoo ugu shukriyaye nicmada caynkaasuu isiiyey. Waa wax dhacay, waana shaygaa naajiska ah oo bal matalan taasna ka horay raacsan tahay. Kaasi iyadu waa mid, waa nadra tabarur. Dee waxaanay iyada halkan itifaaqaan soo naqliya, nadarku markuu noocaya waa ansaxayaa, bal waa mudan yahaybo adigu dee in la oofiyana weeye. Qaybta labaad ee kani uu leeyahay waxa weeye ruuxu waxbuu qurbo ula imanayaa, laakiin waxbuu ku xidhay. Maalan waa wuxuu isagu ku intifaacaya ama manfaco uu helaye, nicmo uu helayaa, ama dhib ka daafacmaysaa. Waxaa buu yidhi Ilaahay wuxuu igu leeyahay haddii ruuxii iga maqnaa, waa ruuxuu la'yahay, uu yimaado, inaan sadaqadaa la baxo ama soomkaa la baxo. Ama Ilaahay wuxuu igu leeyahay haddii ruuxaa xanuunsanaya ii bogsado oo ruuxaa iga xanuunsanaya, waxaa inaan la imaadoon sameeyo. Bal maalan taasoo waxa weeye ama dee dhib isaga ama wax uu kaba baqanayu leeyahy, waxaa iyo dhibtaa iyo haddaan Ilaah ka badbaado, Ilaahay inuu salaad tukado ama aan soomo ama aan sadaqa la baxo, adigu camal khayra un ayaa Rabbi igu leeyahay. Marka waa noocii labaad ee nadara tabarur. Mid isagu marka horu iska bilaabayba wuxuu ku xidhan yahay ma jirto, wax horoo dhacay oo Ilaahay ugu nicmeeyey hadduu taa daraaddeed camalkan iyo nadarkan uu laba yimaado, kaasuu raacsan yahay baan idhi. Midna waa kan wax lagu xidhayo shay uu ku intifaacayo, ama helitaankiisa ha noqoto ama daaficitaanka uu ka daafacmaye ayaa lagu xidhanaya. Bal labadaas nadra tabarur baa lagu magacaabaa. Marka waxa weeye kaa isagu mucallaqa ah isna waa laazimaya biitifaaqi ahlilcilmi, waa laazimaya ee laakiin waxa weeye oo uu laazimayaayo. Marka maxay noqon nooca caynkaasee tabarurka ah? Waa kaa lana ammaanay ciddii dee oofinaysay, lana faray ruuxiina inuu oofiyaa uu laasim ku noqonayo, laasim ku noqonayo. Kaasi waa mid. Nadar kale nadara lajaaj la ydhaah, waa nadara qadab oo kale, ama lafdiga najaajna atamaadi cala alkhusuuma iyo alqadab iyo way idhaahaane, bal isaga labay u kala qaadaan. Hadduu isagu waxa weeye waxaan nadarkan shay xaaraama ah, waa xadigii inuu sameeyo kuba xidhay, waa cibaarada haddaan xaafid raaco, ama waajibka tegii ayaabuu shaygan kuba xidhay, oo markaa waxaa buu yidhiba dee Ilaahay wuxuu igu leeyahay waxa caynkaasa waa shay macsiya inaan sameeyo igu laba leeyahay. Ama waxaa buu yidhi waxa weeye Ilaahay waxa caynkaasa inaan ka tago ayaaba kuba nadray. Wuxuu hadduu xaaraam yahay ama waajib yahay nadar guntamaya ma aha oo isaga taasi kuma guntamayo. Haddaan si kale u dhigo, waa cibaaradiisaan kaba baydho, haddii uu mancin shay uu isnaftiisa ka manceeyo ula yimaado oo uu idhaa haddaan waxaa sameeyo Ilaahay waxaas igu leeyahay, waa mancin. Kolkol dhaartu dee usluubyaday kuba imanaysay tahay. Ama xasin uu shay uu naftiisa ku boorinayo, waxaa haddaanan samayn, waxaanan samayn, eeg naftiisu ku boorinaya, Ilaahay waxaasu igu leeyahay, waa kaa. Ama waxaaba weeye waa taxqiiq khabaro, arrinku haddaanu sidaa ahayn nadarkaasaan galay, waa mancin, xasin, taxqiiq khabar, waana waxyaala ay dhaarta kolko dee usluub waxyaalo loolaba yimaado. Marka taasoo kale nadara lajaaj baa lagu magacaabaa, nadara lajaaj baa lagu magacaabaa. Bal markaa waxa weeye kaa isagu nadara lajaaj ah in kollaysan Imaam Nawowiya isagu tuu raajaxeeliya aymo kale laba xaaluu kala dooranaya. Haddii wixii dee aanu sii ku oofin.
Laba xaaluu kala dooranayaayo, ama laba inuu oofiyo wixii uu tii ka soo baxo, waana markaanay macsiyo ahayn bay noqon, iyo inuu kafaaro dhaareed la yimaado. Oo haddaanu oofin oonu wixii oofin, kafaaro dhaareed baa kaa isaga ka imanaysa. Noocaa nadara lajaajka la yidhaaho, kafaaro dhaareed baa kaba imanaysa. Dee a'immada qaarkoodna oofintuunbay eegeen, kuwa qaarkoodna waa takhyiirkaas, kafaarunbaa kaba iman kuwa iyagu, ama mee kafaariya saa Imaam Nawawi raajix, walow madhabka malaha kafaaro un ay tahay, laakiin Imaam Nawawi iyo tarjiixiisu waxa weeya ama inuu wixii oofiyo, haddii aanu si uga soo bixin kafaaro dhaareedyada, kafaaradii dhaartaynu soo marnay suuratumaayida kuba sugnayd. Bal kaas baa nadara lajaaj laydhaa. Arrin kale oo haddaan dee intaynaan axaadiista gelin aan ku yar kordhino, nadarku horta kol hadduu shay qurbo oo ruuxu islaasiminaya yahay, wuxuu hadduu marka horeba xagga sharciga waajib ku ahaa nadar kuma guntamo. Oo hadduu yidhaha Ilaahay wuxuu igu leeyahay salaadahan shantaa inaan tukado, dee shareecadii baaba ku waajibisay, waa lagu leeyahay, hadalkaasi wax ka soo qaad ma noqonayo. Allahuma taa haddii hab soo galo ama sifo uu ku qaydo, maalan waxa uu leeyidhi Ilaahay wuxuu igu leeyahay salaadaha shantaa inaan bilowga awalal waqtiga ka tukado, qayd buu soo raaciyey. Asalkii hore waajibka waa jira, laakiin qaydkaasaa raacay sifadaas, sifadii nadarka way gelaysaa, waa sifada ah inuu awal waqti, laakiin sidiisa way shay macsiyo ana wuxuu hadduu macsiyo iyo dembi yahayna nadar kuma guntamo, isna nadar kuma guntamayo, dee lama oofinayaba. Waana kaa rasuulka ilah yihi waman nadara an yacsiya Allaha falaa yacsi, ninka ku nadara inuu Ilaahay caasiya yaanu caasiin. Arrin kale imanaysa, shaygu hadduu sidiisa mubaaxu yahay, eeg marka waajibkii caynigaa markan ka saarnay, hadduu wuxuu fardu kifaaye yahay aan dee ruux kastaba gaar looga doonayno, dadka si guud loogaba doonayo, nadar uu galaa taas. Hadduu shaygu manduub yahay, sida sunnahan imaka maqrib ka dambeeya sunnayaashaas oo kale, waa wax ruuxii laga doonaya laakiin laguma waajibin, oo isagu uu ku nadro, isagaa isku waajibinaya, waajibkiina waa loo raacayaayo, iyadana nadar uu galaa. Markaa manduubkii iyo fardu kifaaye uu gelaya, laakiin fardiga caynaha ma gelayo, macsina ma gelayo. Shaygu hadduu mubaax yahay, hadalkan aan hadlayno dee inaan fadhiisanno, aan kacno ama waxaan cunno, waa shay mubaaxa oo kale. Hadduu ruux ku nadro inuu waxa weeyaan Ilaahay wuxuu igu leeyahy inaan cuntadaa cuno ayuu kuba nadray, waa shay mubaaxa, daaca kuma jirto. Ama waxa inaan seexdo, shay mubaaxa, daaca kuma jirto. Dee daaca geesa way ka noqotaa hadduu ruuxu niyata taqawiya ulama imanayo, taasi waa baab kale. Waxyaalaha caynkaasee mubaaxa ah waxaabuu yidhi Ilaahay wuxuu igu leeyahay intaa casharkani socdo inaan taagnaado, waa qiyaam. Waxyaalaha caynkaasee nadar kuma guntamo nadar, waayo shay mubaaxa oo taasa iyada halka nadar ma gelayo. Waxaa dhacay xadiidka saxiixa, rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Abaa Israa'iil lagu kunyoonayo, mala oo kunyada keliya saxaabada halkaa ninka aan hayne oo taagan buu rasuulka Ilahi arkay isagoo khudbaynaya. Uu weydiiyo, waxay yidhaaheen waa dee fulaan oo wuxuu ku nadray inuu taagnaado oonu hadhsan, aanu cadceediina dee waxa meel cadceeda taagnaado, dee inuu taagnaado oonu fadhiisan, inaanu hadhsan, inuu soomo, bal taasoo kale inaanu hadlin, waxyaalaha caynkaasuu israaciyey oo ku nadray. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh intii daacad ahayd buu ka soo qaaday. Amra buu yidhi ha iska hadhsado, ha fadhiisto, ha hadlo, laakiin soomkii dee daacuu ahaayo ha sooma ayuu yidhi. Marka shaygu hadduu mubaax yahay, iyada nadarkii iyada taasna nadar ma gelayo shaygaa mubaaxa ah, oo hadduu ruuxu kuba nadro laasim kuma noqonayso xagga sharcigii, wax laasimayaa ma jirto. Macsiyo hadday tahayna, bal in baa inoo iman doonta, hadduu macsiya ku nadro iyada lama oofinayo, nadar kuma guntamayo, kafaaro miyaa lagu yeelan, casharka ka dambeeya wax inagaba iman doonaan, laakiin waa waajibkii caynigaana ma gelayso. Marka maxay gelaysaa? Waxyaalaha xagga ama manduubka ahaa ama sidiisa aan cibaado yaan lagu magacaabina xagga sharciga, laakiin wax laysfaray ama manduuba, siciyaat almariid iyo waxyaalihii la midka ahaa, iyada kuwaasoo kale nadarkii waa gelayaa, oo ruuxu hadduu markaas waa wixii nadarka ay ahayd in la oofiyo. Nadarka aan nidhi nadara tabarurna waa taa labaan ka dhignay, nadara lajaajna dee bal waxa weeyaan waa kaasoo waa taa aan soo sheegnay oo wuxuu kuba xidhayaa waxbuu inuu la yimaado ku nadaraya ama uu ka dheeraado ama wax haddaanu sidaa ahayn waxaasaa laygu leeyahay, waa nadarkaa lajaaj la idhaha. Isagana waa taan leenahay kafaarata yamiin ayaa wixii haddaanu saa u dhicin ama khulfi xaggiisa ka dhaco kaba imanaya. Bal waa khulaasadii baabka nadarka.
Sheekhuna waxoogaa buu halkan dee umuure ayuu inoo dhigtay, waa eegan doontaan insha Allahu tacaala qolooyinkana sharaxayse, laakiin murtidii iyo khulaasadii baabka nadarka, wuxuu nadar geliyo waxaanu gelahayn iyo qaybihiisa nadarku u kala baxa iyo waxyaalaha ka laasimaya iyo bal intaasay murtideedii iyo khulaasadeedii ay tahay. Iminkana casharkaa dee aan inoo bilaabmaya. Wuxuu yihi markaa imaamku: xadaanaa. Bal ruuxu hadduu maalkiisiibuu ku nadaray inuu sadaqaysto, waa nadar, ama towba isagoo dee towbad uu toobadkeenuu ka dhigay, towbadiisa inay tatimadeeda ka mid tahay xoolihiisiiba inuu ka dhex baxo, maxaa iyaga u yaalla, maxaa la farayaase? Xadiid aynu hore isagoo dheerna u soo maray, isagoo uu ima kaba qayba ka soo qaatayna aynu soo marray, waa xadiidkii Kacab ibnu Maalik buu in ka mid ah imaamku soo dhigto. Wuxuu yidhi: xadaثna Axmed bnu saalixin qaala xadaثna bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Cabduraxmaan ibn Cabdilaahi can Cabdillaahi bni Kacbi bni Maalikin wa kaana qaa'ida Kacbi min bani xiina camiya. Kolle xadiidka hore inuu soo maray, dee duruq kala duwanna waa leeyahay. Ibnu Shihaabna wuxuu ka warinaya ninkaa taabiciga Cabdiraxmaan ibnu Cabdilaahi laba yidhaaho, ninkaasna aabbihii Cabdulaahi buu kaba warinaya, waa aabbihii can Cabdillaahi ibni Kacbin, waayo waa Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ibni Kacb ibni Maalik, saxaabigii jaliilka ah ee isaga iyo rag kale ama laba nin oo kale oo iyagu run sheegayo mu'miniintii toosnayd aan munaafiqiin ayn dagaalkii Tabuk ay ka hadheen, ee rasuulka Ilaahay markii dambe uu xataa yidhi ha la hadlina, laga aamusay oo kale. Waa xadiidkii markaas iyo qisadiisii dheerayd. Haddaba aabbihii oo Cabdullaahi ibnu Kacab ah ayuu kaba warinaya. Wa kaana qaa'ida Kacbi min banihi. Cabdullaahi ibnu Kacabna Kacabuu indhabeelay, Kacab ninkii hagi jiray, gacanta hayn jiray ayuu ahaa min banihi marka inamadiisa kale la eego, waayo rag kale oo Cabdiraxmaan ibnu Kacabna waa jira, rag dhowraa jira. Bal awlaadu Kacbin kulluhum hiqaat, awlaaddii Kacab dhalayna dhammaanba waa hiqaadda ruwaadda ee xiina camiya markuu indhabeelayna aad buu ugu dhowaayo, isagaaba hagi jiray. Qaala marka Cabdullaahi bnu Kacab baa wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Kacba bna Maalikin yaquulu, xaaluu ku qowlayo fii xadiidi: wacala alhalaathati aladiina khullifuu. Waa dee xadiidkaas aayaddaas tafsiirka uba ahaa iyo qisadana dhammaynayay oo saddexdii iyaga la dambaysiiyey ee kuwii uu rasuulka Ilaahay markay cudurdaarteen cudurdaarka kaba aqbalay iyagoo beenba dhaaranayay, kuwa arrinkooda laga dibdhigay oo towbadoodii la dibdhigay Ilaahay soo degaysa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka tooba aqbalaya, kuwaasna Ilaahay towbadoodii uu aqbalay aayadda ahaydba wey. Fa qaala fii xadiidkaasi, waa qiso xadiid dheer, maqaasi baynu kuba soo marray, ina kaloo kala duduwanna waxaynu ku soo marro, xataa salaadii ay kaba mid ahayd in waxa weeyaan qaybaha xadiidkii kaba mide. Faqaala fii aakhiri xadiidihi, xadiidkiisa aakhirkiisii wuxuu ku yidhi markii towbaddii Ilaahay ka aqbalay, aayaddanna ay soo degtay, aayaadkaa la socday, habeen gelinkiisii dambe iyadoo rasuulka Ilaahay guriga Umu Salamo uu joogo ay soo degtay, uu Umu Salamo ku yidhi: Umu Salama itiiba calaa Kacbin, Kacab waa laga tooba aqbalay. Iyaduna aad bay arrintaas isugu howlaysay, u ihtimaamaysay oo markaasaa dee adugu markii waagu baryay ee salaaddii subaxuu tukaday oo aayaadkiina dadkii u aqriyey baa iyagii loo tegay oo Kacab iyo loo bishaareeyey, iyagoo dee xaalo aad iyo aad u adkayd oo xaalo Ilaahay suureeyey, naftoodii ay la ciidhiyantay, beledku kiiba maaha, dadkii kuwii maaha, way is wada bedeleen, waddan dhanood joogto masjid aad soo gasho cidi aanay salaamtii kaa qaadahayn waa arrin culusba, kii dadka kuugu dhowaana aanu salaam kaa qaadahaynba. Haddaba iyadoo xaaladoodu taa tahay ayaa towbadani ay timi oo markaasaa dadkii muslimiinta ay u bishaareeyeenoo markuu yimi weeye rasuulka Ilaahay uu soo gaadhay ayaa wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahay baa dee horraysay, uu yidhi: maalintii kuugu faraxa badnayd mee kuugu wanaagga badnayd ku bishaarayso, maalintii kuugu khayrka badnayd ee maalinku soo martaba. Ina min towbatii, markaasuu rasuulka Ilaahay ku yidhi, towbadayda waxaa ka mid ah an ankhalica, inaan ka dhex baxo. Hadday cidi ila mid tahay caynta dama ii taalloo dee taasna luqadii ka mid maahe, antii naasibadayd baa ka horrayse. An ankhalica, inaan ka dhex baxo, min maali, xoolahaygii, waa maradan laga dhex baxayo kale ruuxu markuu iska saarayo, xoolahaygii o dhan aan ka dhex baxo oo aan la baxo, sadaqatan ilallaahi wa rasuul, iyagoo sadaqo ah Ilaahay xaggii aan ugu dhowaanayo iyo rasuulka Ilah dee dariiqiisii raacayo marta, sadaqatan ilaahi wa rasuulih. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: Amsik calayka, waxaad haysataa bacda maalika, xoolahaaga ha wada bixine, maalkaaga qayb ka mida hayso, fa huwa khayrun laka, adoo dee saasaa kuu khayr badan maalkaaga intaad la baxdo markii dambena dad aad u baahato oo taas arrintaasna aad ku sabri weydo, dee waxaa kaga khayr badan oo xoolahaagii wax ka mida haysta, taas buu ku yidhi. Abu Daawuud riwaaye uu lahaa oo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, bal matalan taas inaan maalkayga la baxo dhammaantiiba sadaqo isagoo ah ayuu ku yidhi, tuu rasuulka ilah yihi maya. Markaasuu yidhi haddaba kala badh aan la baxo, maya buu ku yidhi. Haddaba saddex meelood meel ahaanoo markaasaa rasuulkii ku yidhi, rasuulka ilahi yidhi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh haa. Markaasuu yidhi saami uu ku lahaa maalkiisii Madiine o dhanba uu ka dhex baxaya, wuxuu Madiine ku lahaa waa ka dhex baxay beertiisiiyo wixii, laakiin saamigii ama qaybtii aan ka helay Khaybar markii la furtay kaasaan haysanaya, inta kalena waan ka dhex baxaya. Taa rasuulka Ilaahay kumaba diidan ee bal waxa weeye taas buu rasuulka Ilaahay kuba yidhi salawaat. Rasuulka Ilaahayna muu aqbalin oo isagii manaanu dee waxweyn ka aqbalin inuu xoolihii oo dhan la wada baxee, laakiin qayb oo weliba si aan sheegayna thulutha ayuu yidhi la bax, oo uu ka aqbalay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bal xaggan waa taasoo arrinku iyada ooba istishaaray ahayd, laftii nadarna kumay sugnayne, waa kan yidhi watawbati oo shukri Ilaahay nicmadan ugu nicmeeye uguba shukreeye ayuu tan isagii u doonaybe. Ruux hadday dhacdo inuu ku nadaray nadarba noqoto maalkiisa dhammaantii inuu sadaqaysto, kollay aqwaalo waxoogaaya ayay culimmadu leeyihiin, bal oo aqwaalaha ay kaba mid tahay culimmadu leeyihiinba waa xadiidkan san ka qaadanayno duruqdiisa saddex meelood marka loo dhiga meel baa laasimaysa, inta kalese nadarkii kuma guntamayo uu iskaba haysanaya. Horena masale inooguba horreysay oo iyadoo dee Abubakrin aan ognahay inuu xoolihiisii oo dhan Ilaahay daraaddii uga dhex baxay, taasi ay jirtay oo rasuulka Ilaahayna kaba aqbalay. Laakiin bal culimmadu tafsiilkii halkaa geliyaan waxa weeye sadaqada uu ruuxu ku nadaray ama uu goostay inuu xoolihiisoo dhan wada sadaqayso, dadku isku mid maaha, isku sabirna maaha. Ruuxa saabirka ah ee hadhow cidhiidhiga ku imanaya waxla-aantaa ku sabraya, waxaan toosayntaasi aanay ku ridayna ku adkaysanaya naftiisa, taa sabirkaba og, iyada looma diidayo. Abubakar ficilkiisii bay taa ku xambaareen oo ficilkii Abubakar ayay ku xambaareen. Waxaa kaloo jirtay Ansaari wixii ay lahaayeen bay u hureen walaalahoodii oo wayuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa ay lahayd, naftoodii bay dadkii kale ka horraysiinayaan, xataa iyagoo baahan ayay waxoodii dee cid kale uba gudbinayeen ay kaba horraysiinayaan. Laakiin ruuxu haddii markaa iyada ay wax ku yimaadaan wax la'aantaas aanu ku sabrahayn, dhici karta baryadad u baahdo adigu taasi aanu ruuxu asaa mansilada Abubakar dejisan oo kale aanay ahayn. Waxaa lagu xambaarayaa xadiidkii markii rasuulka Ilaahay la weydiiyey afdalu sadaqa maa kaana can dahri qina, sadaqa waxa ugu fadli badan wixii ruuxan isaga dee la baxaya wuxuu ku kaaftoomaa ay u hadhay, oo taas baa ama laa sadaqata ilaa can dahri ghinan weeye, haninimo korkeed. Ujeeddadu waa ruuxan la baxayaa wax isaga uu ka maarmayo, marka waxan uu bixinayaa too isagii wuxuu kaga kaaftooma cid kale ay isagii u hadhayso, taasaa sadaqa ugu mudan. Ama sadaqa wixii oo dhanba uu la baxo hadhowna uu sabir waayo, taasi iyada waa taa la diidayo. Oo bal tafsiilkaas bay markay taa noqoto ay geliyeen weeyo. Hadduu ruuxii maalkiisii oo dhan ku wada nadro, dee inuu bal wixii ka go'i kara ama uludkaasba la baxo, inta kale uu haysto ayaaba dee si ayaaba ayaa markaa tala farayo. Baabun idaa xarama dacaaman, hadduu ruuxu dacaam kolley waxaan ka tegay qolooyinkiina sharaxayso dee casharkii baan soconayne, bal salafkii ummaddu ruuxa isagu ku nadaray jamiica maalihi madaahibaha ay leeyihinoo ilaa uu 10 gaadhsiiyey. Bal matalan taas baa adigu aan waxa weeyaan ayaa meesha uu kuba dhigtay, waa sharaxa eeganaysaane, laakiin meel yar baa ii muuqatayoo kollay khada madbaci uu kuba jiro, meel khada madbaci uu kuba jiro oo bal maalan qowlkuu kaba soo noqonayo in badanoo culimmada ka mida uu kaba dhigay dee ruuxu wixii uu islaasimiyaa inay dee laasimayso haddii aanu ruuxaas dee aan sabir la'aanta kuba imanaysa ahayn.
Ayaa wuxuu soo naqliyey qolooyin Abu Xaniifa iyo Rabiica iyo wa can Shacbi wabni Abi Lubaabata laa yalzamu shayan aslan. Qolooyin yidhi nadarka caynkaasi maba guntamayo, wax laazimaya maba jirto, qowlkaasaa jirtee. Laakiin tan uga jeedaa khulaasadii waa ta aan soo sheegay aqwaasha culimadee halkaa uu idiin dhigtay marka heshaan wa can Ishacbiyi wabni Abi Lubaabata, cidda aniga ila mida Ibnu Abi Lubaaba halkan madbacada qaladada ka yimaadunbay ka mid tahay, wabnu Abi Leyla weeye, Ibnu Abi Leyla ayay noqonaysaa. Marka halkaas waa bartamaha uun markuu masaa-ishaas soo waday Ibnu Abi Leyla, waana nin Moxamed ibnu Cabdiraxmaan Ibn Abi Leyla la yidhaha, abihina waa taabici weyn Cabdiraxmaan Ibn Abi Leyla, isaguna waa atbaacu taabiciintii, culimmadii reer Kuufa iyo qaadigii Kuufa muftiintoodii fatwoon jiray ayuu isagu kaba mid yahay, walow xagga xadiidka aabihii iyo aanu la sinayn iyo qolooyinkan kale qoyskooda xadiidka kula sinayne. Halkaa waxaan uga jeedaa Ibnu Abi Lubaaba waa Ibnu Abi Leyla, intaa saxda. Baabun idaa xarama dacaaman, ruuxu hadduu cunto xarimo oo wuxuu yidhi cuntadani xaaraan bay iga tahay, cuntadani xaaraan bay igaba tahay, ama cuntadii un maayo wixii la cabaya sharaabkani xaaraan buu igaba yahay, maxaa xukumku noqonayaa? Oo hadduu yidhaaho in cuntadaasi xaaraan bay iga tahay ama sharaabkaasi xaaraan buu igaba yahay, ama waxaan ku nadaray inaanan cuntadaa cunin ama sharaabkaa cabbin baa Ilaahay igu leeyoon kuba nadaray, maxay arrintu noqon? Kolley taasi waxa weeye wax cuntaduna xaaraam kagama noqonayso, sharaabkuna xaaraam kagama noqonayo, nadarna taa kuma guntamayo. Dee waxyaalaha mubaaxa waa taa nidhibo nadar kuma guntamo. Haddii dee dhaari raacdo uu wallaahi laa akulu hada dacaama yidhaaho, cuntadan ma cunayo, ama wallaahi hada dacaam laa akulu wahuwa xaraamun calaya, markaa dhaarta ayaa kafaaradeedu imanaysaa, laakiin marka kale cuntadii xaaraam kagama noqonayso. Wuxuu iskaba shay Ilaahay baneeyey, ruuxu hadduu yidhaho waxaase xaaraan buu igaba yahay, iyada taasi xaaraam kuma noqonayso. Waa taa hadday dee nadar noqoto iyo hadday dhaar noqoto iyo waxaa xaaraam kuma noqonayaan. Waxaa iyadna halkan sooba gelaysa dadka dee malaa manaadiqduna way kala duwan yihiin. Dadka qaar yidhaaha xoolaheennan Ilaahay inoo xalaaleeyey hilibka qaybo ka mida reeraha qaar reer hebel halkaa ma geeyaan oo xubintaa ma cunaan oo kaliya tan ma cunaan oo dee ay kaba dhigayaan si waxaas inuu xaaraam ka yahay, waana shay baadila weeye. Taasi waa baadil oo iyada wax xaaraam ruuxii ka ah oo Ilaahay baneeyey oo ama waxa weeyaan taasi iyada ma jirto. Bal taas buu baabkeedii yahay. Marka wixii intaa dhaafsanna xadiidkan ku arki doona. Iyo wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisii uhi yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allahu laka tabtagii mardaata aswaajik wallahu gafuuru raxiim qad farada allahu lakum taxilata aymaanikum. Iyo wa qowlihi laa tuxarimuu dayibaati maa axala allahu lakum. Bal haddii wax dacaam iskaba xarimo maxaa xukum ku noqonayaa? Miyay wax ka xaaraam noqonayaan? Bal waataan idhi waxba xaaraam kuma noqonayaan, taas weeye. Aqwaasha culimaduna meesha way badan tahayba. Ilaahay qowlkiisii baana iyadna baabkeedii yahay uu yidhi yaa ayuha nabiyu, tafsiir baan ku soo maray, nikaax iyo dalaaqiyana waan ku soo maray, yaa iyadoo xadiid dheerba uu la socday. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, lima tuxarimu, maxaad u xarimaysaa, maa axala allaahu laka, wixii Ilaahay kuu xalaaleeyey maxaad u xarimaysaa, tabtaqii xaal aad doonayso oo arrintaa taxriimka aad ku doonayso mardaata aswaajika, haweenkaaga inay raalli kaa noqdaan oo raallinimada haweenkaaga aad taas waxaasi wayga xaaraam ama dib uma cabayo dib uguma dhowaanaya aad tidhi adigoo taa kuba dalbaya. Wallaahu gafuuru raxiim, Ilaahay waa dembi dhaaf badanoo dee waxyaalaha caynkaasa idinka dhacaya Rabbi waana idiin naxariisanaya idinkana dhaafaya. Qad farada allaahu, Ilaahay waa jideeyey, lakum idinka taxilata aymaanikum, haddaad dee dhaarataan dhaarihiinaasi waxay ku furfurmayeen kafaaro wixii uu noqonayay Rabbi waa idin jideeyey. Bal xadiid baa inoo soo socdo aayaddan kuba tacalluqsan, iyadaynu hore isagoo intan ka dheer ugu soo maray, bal matalan taas tafsiirna aan ugu soo marray suuratu Taxriim markaan soo maraynay, dalaaq iyo dee aynu kuba soo marrayna halkaas iyo nikaax iyo adigu aynu kuba soo marray, laakiin xadiidka inoo soo socdo xadiidkaan aayadda ku daynaynaa. Iyo wa qowlihi tacaala, waxaa kaloo u baabaysan yahay Ilaahay qowlkiisii uu yidhi laa tuxarimuu, dadka mu'miniinta ahow ha xarimina oo idinku ha iska xarimina dayibaati maa kii kiisa fiicfiican axala allaahu lakum Ilaahay idiin banneeyey, oo wixii xalaasha Rabbi idinka dhigay idinku ha iska xarimina. Taas qowlkii taasna waxa weeyaan baabkeedii buu yahay.
Xadiid Ibnu Mascuud oo kollay sanad saxiixana imaamku uu sheegayo in laguba wariyey oo isaga ahar ku taagana ayaa maalin cuntaa loo keenay. Cuntadii loo keenay baa nin dadkii la fadhiyey uu ka dheeraaday, muu cunin. Markuu yidhi soo dhowowna, innii xaramtu anlaa akulahu, waan iskaba xarimayoo waxaan dee kuba dhaartay ama aan iska xarimay kan inaan cuno. Qisadii kolley Abaa Muusa Alashcari iyo Zahdam iyo taasoo waxna inoogaba dambeeyaanna waa tii aynu soo marray. Ninkii lahaa dajaajka waxba arkay isagoo cuncuno wasakhiyo, dee markaasaan goostay ama aan iska xarimay inaan cuno. Marka wuxuu yidhi halkaa hadda qolooyinkiina laa tuxarimuu dayibaati maa xala allaahu lakum, qolooyinka sharaxa haysta. Markuu aharkaas soo noqonaya Ibnu Mascuud, fa qaala waxaa ii taalla idan baa ii taallo, daalkii dhibicda lahaabaa ii yaallo, dee idan buu noqonaya, laakiin halkaasi daalkan uunbaa dhibicdan baa khada ah ama zaa'ide. Wuxuu yidhi Ibnu Mascuud udnu weeye, waa daalkii muhmalad ahayd, waana ficlu amr, dana yadnu ficlu amarkiisii. Soo dhowowo, war cun, dhaartaadina kafaare ka bix haddaad dhaaratay. Waayo waxa weeye waxyaalaha Ilaahay inoo baneeyey ee xalaal uu inoogaba dhigay, taxriim uu ruuxu iskaba xarimaa, taasi iyadu waa hadal laaqi unbay noqonaysaa. Hadday dhaari raacday dhaarta kafaaradeediibaa iman, ee laakiin waxba ruuxa kaga xaaraam noqon maayaan, waxaas xaaraan buu iga yihi. Allahuma arrin baa jirta dumarkaoo kale, dee ruuxu kolna waa kuwa u bannaan markay sawjadiisii tahay ama surriyadiisii, kolna hadduu furo iyo haddii bal waxa weeyaan taasna waa tan xaaraamta kaba noqonaysa. Hadduu haweenaydiisii idhaa xaaraan bay iga tahay, kollay aqwaashuna way badan tahay, laakiin qowlkooday raajax yeelaan, niyadiisii baa loo noqonayaa, muxuu uga jeeday? Waayo dihaar bay xaaraam kaga noqotaa kulankeedu ilaa uu kafaaradii la imanayo, dalaaqii bay xaaraam ku noqotaa hadduu dalaaq ula jeeday iyo hadduu dihaar ugaba jeeday, iyada umuurahaas, iyo hadduu ila u jeeday, wixii niyadiisii baa loo raacaya. Oo hadduu dalaaq uga jeeday, dalaaqii bay xaaraan bay iga tahay noqonaysaa. Way kaga duwantahay markaa cuntadii iyo waxyaalaha dumarku way ka duwan yihin, markaa xaaraan bay igaba tahay. Dalaaq hadduu ujeeday, hadduu dihaar u jeedana xukumkii dihaarka yeelan. Hadduu leeyahay caynteedan iyo daatadeedan baa xaaraama, iyadu wax ka soo qaad ma laha, dee caynteeda iyo daatadeedu xaaraam maaho. Bal markaa markay baabkaa noqotay xagga dumarka, dee waxay noqotaa tafsiir kalaa gelaya, laakiin markay cuntadaasi waxaasi xaaraan buu iga yihi, xaaraam kama noqonayo. Xadaثna alxasan bnu muxamedi qaala xadaثna alxajaaju can ibni Jurayjin qaala zacama Cadaaun anahu samica Cubayd bna Cumayrin yaquulu samictu Caaishata tazcumu ana anabiya sala allahu calayh wasalam kaana. Bal xadiidka sanadkan Xasan ibnu Maxamed ibnu Sabax nin la yidhaah weeye, waa nin reer Baqdaad aha, Azacfaraani nisbadaas buu aada ugu mashhuur yahay. Waa Shaafici asxaabtiisii marka la eego Baqdaad markuu joogay, walow in badan dee haddii la idhaha 260kii buu dhintay, dhowr iyo 50 sanood uu ka geeri dambeeyey, haddana xataa sheekhadiisii qaar Shaafici buu soo gaadhay. Nin fasaaxo badan buu ahaayo markii Shaaficu Baqdaad joogayna weli Masar iman, kutubtiisaa hore lagu dul aqriyayey Imaam Axmed iyo Abu Thawr iyo raggaa waaweyn ay joogeen, ninkii aqriyayey ee qiraa'ada tawalihi jiray buu ahaa fasaaxadiisa daraaddeed aqrinta Shaafici lagu dul aqriyayo. Waana nin hiqo oo Muslim baan wax ka warin, intooda kale waxbay kaba wariyaan. Xajaajkuna waa Almisiisi, Xajaaj ibnu Moxamed Alacwar. Cibaaradan zacama Cadaa'una, lafdiga zacama inta badan waxaa loo isticmaalo waxaan la hubin, waxaa laga shakisanya amaan la hubin, laakiin waxaa kaloo loo isticmaalaa bimacnaa qaala, hadalkii la hubay baa loo isticmaala. Halkanna waa taas weeye, halkan iyo halka dambe Caaisha, samictu Caaishata tazcumu, Caaishoo sheeganaysa, macnaa iyadoo la weeye ayaan maqlay, ayaa Cubayd ibnu Cumar yidhi ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu yamkuhu mid nagaada cinda Zaynaba binti Jaxshin, Zaynab bintu Jaxsh waxa weeyaan agteed ayuu ku nagaanayay. Wayashrabu waanu cabayay cindahaa agteeda casalan, malab loo soo hadiyeeyey ayay markaa uu soo maro ayay weel ugu shubi jirto, rasuulka Ilaahay uu cabbi jiray malabkaa, waanu ku yar raagi jiray. Fatawaasaytu waxaan isu dardaaranay ana wa Xafsatu. Xadiidka isagoo inta dheer baan soo maray. Kale rasuulka Ilaahayna qasmiga uu haweeneyda, haweenana habeenkeeda habeen aan ahayn gurigeedu ma iman jirin markay noqoto habeennimo, dee umana kala badin jirin oo tan habeen uguma dari jirin, ee mid kastaba habeenkeedu ilaalin jiro. Xataa saynu soo marray wafaadkii rasuulka Ilaahi salawaatuullahi wasalaamu caleyh, Markii uu cuslaaday oonu soconba karayn, haddana kolba aqal baa la geynaya iyadoo la garbagalaynayo, ilaa markii dambe uu isagu fasax dumarkii weydiistay intuu geesu dhacaya inuu aqal joogo, iyaguna ay u fasaxeen. Taasay ahaydba oo marna may dhacayn tanaa miyaro ama tanaa ahe habeene ziyaadaasi taas bay. Laakiin galabtii markay noqoto intaanu tii guriga lahayd tegin habeenkaa lahayd, waa soo mari jiray iyagoo bariidinaya, waa saacad bacda alcasara. Iyada markaa uu soo mara ayay wax kale may jirin aqalka, dee markaa uu bariidinayo ayay malab iyo waxyaalahaa siin jirtay loo soo hadiyeeyey, iyadoo deetu intii laga yaabaa dee intaasoo kale ayuu ku yar dibdhici jiray waqtigii la yaqaanay ee marka la eego markuu aqalada marayo. Marka dumarku dee kolley waa halkaas kaydkoodu waa iska badan yahay. Fatawaasaytu, Caaisha leh, waxaan isu dardaaranno isku waafaqnay. Atawaadaytu ana aniga iyo Xafsato, iyadiyo Xafsa bintu Cumar weeye, bintu Cumar ibn Alkhadaab, ana ayatana kolba taayada dakhala calayha uu soo galay annabiyu sala allahu calayh wasalam faltaqal. Waxay ogaadeen malab inuu jiro aqalka zacam. Waxaana jirta laba kooxood inay ay ahaayeenba dumarkii rasuulka Ilaahay, oo Zaynab koox kale ay ahayd, iyaguna koox bay isku ahaayeen, iyaga munaafasa kaba dhaxayso. Haddaba markaasay waxay is yidhaaheen kolba tii uu ku soo horeeye dakhala calayha nabiyu u soo galaa, faltaqul ha tidhaaho innii ajidu minka riixa makaafiira, xabag malaa dee yar hah iyo ur lahayd weeye, taas baan ur kaa urinaya. Rasuulka Ilaahayna malagii baa u imanaya, wax laga uriyo maba jeclayno, waa nici jirayba dee waxaa urtaa udgoon mooye, walow sidiisa kaleba dee ahaanba u udgoonaayo dhidigtiisuba saynu soo marray dib uu ahaa. Makaafirna waa jamcu maqfuurin, horta waa geed dhirtaa dee baadiyaa ka baxda, xabagtii weeye, oo dee waxay lahaydna xabagtaasi ur malaa la uriyo ayay lahayd. Kolley geedka anigu ma magacaabi karo, laakiin axada mashaayikhi raxmatullaahi calayh, Sheekh Maxamed Harari, kolley magaaladeennunbuu isagoo socota ama kuba dhintay waqti dee qabla 20 caaman, waa kolleyna tajriidkay ahaydna, Bukhaariga may ahayn, waayo riyaadkee tajriidkan ka aqristay waqtigaasna. Dee waxaa laga yaabaa dadku waqtiga aan le ka warramayo in la qariibsado. Kolley 91-kii hijrada ama 71-kii ayay ahaydba, maanta 50 sannadood ay ka badan tahay marka aan tajriidka iyo oo intuu riyaadka noo dhameeyo tajriidka juska hore uu ku jira xadiidka ayuu noo dhameeyey, juska dambaan sheekh kale noo dhameeyey intuu xanuunsaday. Ayaa wuxuu ku laqbayn jiray isagu geedkan gumarta ayuu ka dhigi jiray, geedkan gumarta la yidhaaho ayuu dee anigu ma jasminaye imaka ayuu ka dhigi jiray xabagtiisaasoo dee hah iyo malaa leh tii bay lahayd. Waxa weeye waxaan kaa urinayaa makaafirta, waa sida sheekhaasi raxmatullaahi caleyh radia allahu canh uu odhanaye, makaafir ayaan urteeda helayaa. Akalta makaafira, waxaad cuntay. Markaase waa su-aal kale, akalta makaafira, ma xabagtaas ama noocaas samqiga iyo xabagtaas ayaad cuntay, urteedan kaa urinayaayo? Rasuulka Ilaahay may ayuu odhanayo. Markii dambe uu yidhaa maya dee malab sidaasaan cabay, ayaa dee waxaa la socotay xadiidka horena oon soo marray, jarasat naxluhu lcurfuda, geedkani tani maqfuur waa xabagtii, geedka magaciisana curfud baa la odhanayay. Markaasay odhanayeen haddaa shinidiisii baa daaqday geedka, waa waxaa ay iyagu samaysteen oo ay ugaga dheeraynayaan untan. Fadakhala calaa ixdaahumaa, mid ahaan buu u galay, faqaala dalika lahu, hadalkaasay ku tidhi, waana wax laisku ogayay, tii kalena markeeday ku odhanaysaa. Faqaala wuxu uhi laa bal sharibtu casalan cinda Zaynab binti Jaxsh, maan cunno xabag iyo waxyaalahaasi ama maqfuurkaasi, sabqi waa xabag baan leenahay, malab baan cabay cinda Zaynab binti Jaxsh, walaa nacuuda lahu. Hadduu dee waa kon yidhi jalasa naxlu lcurfuda, rasuulka Ilaahina urta waa nici jiray aan la jeclaysanaynba, malagii baa u imanaya. Markaasuu dee haddii malabkan sababtiisu ay tahay dib uguma noqonayo. Waa halkan lima tuxarimudan. Fanazalat, waxaa soo degtay, yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allahu laka, nebiyow maxaad u xarim waxa Ilaahay kuu baneeyey, malabkan Ilaah baa kuu baneeye, mardata aswaajika iyo taas maxaad u xarimaysaad naftaadii uga xarimtay, taasba weeye oo ayaa soo degtay. Marka kolley waa maqsuudkeennu maan ka qaadanaynaa xadiidku intan waa ka dheeraa alfaadihiisi. In tatuuba ila Allaahina waa aayaddii dambe, in tatuuba ilallaahi faqad saqad quluubukuma, labadan lala hadlaya leeyahay laba weeye, haddaad toobad keentaan dee Rabbi waa idinka aqbalaya, waayo quluubtiinnu way eelatay, dariiqii toosnaa way ka leexatay. Kuwa loo jeeda waa ayo? Waa licaaishata wa Xafsa, Caaisha iyo Xafsa dee arrintan iyo shirqo arrintan sameeyey, Caaisha iyo Xafsa. Waid asara nabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiidana, aayaddan kale ah Bal waxaad xustaan waqtigii uu rasuulkii Ilaahay u siraystay, hoosaan ugu sheegay dumarkiisa qaarkood war. Warkaasna muxuu ahaa? Inuu yidhi, waa kan yidhi liqowlii bal sharibta casalan, waa ma cabayo oo geedkaas ama malabkaa dib uguma noqonayo, naftiisii uu ka manciyey ee malab baan cabay. Taasna xadiidkan ilaa bacdi aswaajihi xadiidana tii kale ay u gudbisayba wey, tii kale iyadna u gudbisay, saasaa jirta ay yidhaaheenoo waayo ayaa waxay ahaydba waa qowlkan ah bal sharibtu casalan. Wa qaala Ibraahim bnu Muusa can Hishaamin, waa sanadkii hore uun Ibnu Jurayj baa inoogu sugnaa Ibraahim ibnu Muusahan oo Bukhaari meel horeynu soo marnayna xadaanaa uu kaba cabiray. Hishaamkani waa Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani, isagu wuxuu ka warinaya waa sanadkeennii hore can Ibni Jurayjin can Cataa'in, taas weeye sanadkaa hore xadiidka. Walaa nacuuda lahu, halkan malabkaasaan cabbeeye laakiin dib uguma laamayo. Waqad xalafta, eeg dhaar baa jiray, waqad xalaftu waan dhaartaye, falaa tukhbirii bidalika axadan. Dee markiina tii kaley gaadhsiisayba, markiiba tii kaley gaadhsiiso, cid ha u sheegin oo arrinkaa waan dhaartay inaana kuba laamayne, dib uguma noqonayna, cid ha ugu waramin, ha u sheegin. Iyagina warkii way faafiyeen warkaa. Waid asara nabiyu taas ilaa bacdi aswaaji xadiidan falama nabaat bihi waadharahu llahu caleyh carafa bacda wacarada can bacdi ila aakhir alaaya. Bal waxa weeye kolley iyadaynu hore u soo maray laba sababood bay culimmadu halkan soo naqliyaan oo ama riwaayad inoogu yimi. Waa mid waa taxriimu Maariya, Maariya oo la arko Xafse guriga iyaday kaba maqantahay intay uguba timi oo halkaa kulaba kulmay, oo iyaduna ay markay dhawaaqday tii kaba cadhootay, rasuulkii Ilaahay yidhi waan dee dib uguma noqonayo ama uu iskaba xarimay. Taas waa mid. Iyo malabkan cabitaankiisoo Bukhaaritu uu imika uu leexanaya waxa weeye ama uu raajax yeelaya inay malabkaba ahayd. Haddaba haddii malabkii ay tahay oo dee rasuulkii Ilaahay baa yidhi maxa Ilaahay aan ka xarim, maxaad isaga xarimaysaa? Dacaamna waa kii matniga inoo dhigtaye, xukmu dacaamna la mid weeye oo ruuxu hadduu dacaam iska xarimo ama sharaab uu iskaba xarimo wax ka xaaraam noqonayaa ma jirto. Ee maxaa laasimaya? Hadday dhaari la socotay kafaaradii dhaarta ayaa laasimaysa hadday dhaari la socotay. Haddii aanay wax dhaari la soconna xaaraamtu hadal laqwiyunbuu noqonaya, hadal aan wax ka soo qaadlayn buu noqonoo kafaarana ma laasimayso. Bal taas baana qowlkooda ay dee aimada qaarkood raajax yeelaan uu yahay. Baabulwafaa'i binadri, baabulwafaa'i binadri, oofintii nadarka la oofinayey ayuu baabkiisii yahay. Macnaa fadliga uu leeyahay ama faritaanka la isfarayo nadarku hadduu yahay dee nadarkaa macsiyo ama nadar imika shaygan mubaaxa Ilaahay wuxuu igu leeyahay cuntadaa inaanan cunin, waa taa lena wax ka soo qaad ma laha, shaygaas mubaaxina nadarkii kuma laasimayo. Hadduu macsiyo yahayna lama oofinayo, hadduu dee waajib cayniya yahayna wax ka soo qaad ma laho, waajibka caynigaa kaba horeeyey. Laakiin waa nadarkii ama marka horeba uu ruuxu qurba ahaan ulaba yimi ama kaa imaka mucallaqa ahaaye haddii Ilaahay nicmadaa isiiyo ama waxaa iga daafaco waxaasaan laba imanaya, taas ba ay ahayd kaaba weeye ka ammaanta lihi. Ee waxa weeyaan haddaba nadarkii oo oofintii nadarka la oofinayay waqowlihi tacaala, waqowlillaahi tacaala yuufuuna binadr, waa ammaan dadkii abraarta ahaa khasaashoodii fiicnayd inay nadarka oofiyaan. Marka nadarkii marka horeba sida xagga sharciga aan madmuum ku ahayn ama aan laysu diidayn unbuu noqon nadarka la oofinayay. Bal taas buu baabkeediya. Xadaثna Yaxya bnu saalixin qaala xadaثna Fulix bnu Sulaymaan qaala xadaثna Saciid bnu Alxaarithi, Saciid bnu Alxaarith bni Abi Saciid bn Lmucalla, waana ansaaro reer Madiino hiqaa, kutubta lixdaaba ku wada suganoo taabiciintii dhexa ana waa dabaqada taabiciinta, kuwana way ka waaweyn kuwana way ka yaryaryihiin. Annahu samica bna Cumara radia allahu canhuma yaquulu, Ibnu Cumar buu maqlay xaaluu ku qowlayo: awalam yunhaw, miyaan loo diidin, can inadri, nadarka, nadarka miyaan laga nahyin oon la odhan dee waxaa nadrina, waayo nahyi sariixa yimiba. Ina anabiya sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: ina nadra, nadarku, laa yuqadimu, ma horraysiinayo, shay-an shay, oo waxna halkiisii kama soo horraysiinayo, waxaan lagu qorin kuuma keenayo, walaa yu-akhiru, ma dambaysiinayo, wax qornaana kaama daafacayo nadarku, laakiin waa waafiqi karaa uun. Wa inamaa yustakhraju binadri, waxaa lagala soo baxaa binadri, nadarka sababtii, min albakhiili, ruuxii bakhiilkaa waxaanu bixiyeen ayaa nadarkiibaaba waafaqaya, qadarkiibuu waafaqayaayo.
Waxaan ruuxan bakhiilkii bixiyeen, dee kii bakhiilka inay wax u soo dhaafayaan mayo, xoolihiisii wax kama bixinaye ayaa lagaga saaraayo, nadarkiiba iyo qadarkiibaaba iswaafaqaya. Waxaan kii bakhiilkaa nadray aanu bixiyeen baa uu ku baxa ama ku bixiyaaye, laakiin sida kale nadarku wuxuu keenayo oo ama qadarkii aan lagu qorin ama wuxuu kaa celinayo oo lagu qoray, iyada taasi ma jirto. Ruuxuna hadduu nadarkii taa ulama imanayo, waa dariiq xun weeye, dariiqii taa uu lama imanayo. Xadaثna Khalaad bnu Yaxya qaala xadaثna Sufyaan can Mansuuri qaala akhbarana Cabdullaahi bni Murata can Cabdillaahi bni Cumara qaala naha nabiyu sala allahu calayh wasalam can innadri. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh nadarka uu nahiyey in ruux wax ku nadro, taa uu nahiyey. Wa qaala, waxaanuu yidhi: innahu nadarku laa yaruddu shay-an, wax aan dee waxa weeyaan lagu qoray inuu ku asiibo ma celinayo, ma hor joogsanayo, wax aan lagu qorinna kuuma soo jiidayo nadarkii waatan. Walaakinahu laakiin yustakhraju bihi, waxaa nadarka lagaga saara oo lagala soo baxa xoolihiisa min albakhiili, kii bakhiilkaayoo nadar uu nadaray baa qadarkii intuu waafaqo ayuu waxaanu bixiyeen buu ku bixinayaa. Bal markaa nadarkii waa la nahiyey. Weli axaadiis baa inoo socota. Xadaثna Abulyamaani qaala akhbarana Shucayb qaala xadaثna Abuzinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata qaala. Sanadkan Abuzinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata, axaadiida Abu Hurayre asaaniidda lagu wariyo kuwa ugu heer sarreeya weeye, ugu sixo badan. Abuzinaadna Cabdullahi ibnu Dakwaan baa la yidhaha, Carajna Cabdiraxmaan ibnu Hurmuse. Qaala wuxuu uhi Abu Hurayra: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: laa ya'tii, ulama imanayo, ibna aadama, ina Aadam, annadru, nadarku, bishayin, shay ulama imanayo, lam yakun qudira lahu, aan loo qadarin, oo waxaan loo qadarin nadarku uma soo jiidayo. Walaakin yulqihi, laakiin maxaa dhaca inay iswaafaqaan nadarkii iyo qadarkiio, walaakin yulqihi, wuu tuurayaayo, annadaru, nadarku, ila alqadari, qadarkii wixii loo qadaray unbaaba nadar uu waafaqayaayo ay iswaafaqayaanoo xaggiisu u ridaya isaga ama u tuuraya, qadarkaasoo qad qudira lahu, waxaasoo hore loogu sii qadaray. Markaa nadarkiisiiyo markaa wixii uu doonaya uu helo ama wixii uu ka cabsanayay uu ka badbaado, arrintuna ahayd kollay saa inay u dhicilayd nadar la'aanba, wax hore u qornaana ay tahay, ayaa markay labadaasi ku waafaqaan ayaa fayastakhriju llaahu bihi, Ilaahay wuu saarayaayoo nadarkii uu nadaray ruuxani qadarna waafaqay, laakiin aan isagu keenin, min albakhiili, ruuxii bakhiilka ahaa ee isagoo dee kasakhigii wixii markuu arko inuu dariiq khayra uu yahayba wixiisa uu bixiyaa, waxba uma baahdo nadar iyo waxyaalo. Laakiin kaa bakhiilkee inay wax uu helo mooye aan wax bixinahayn ayaa lagaga Ilaahay kaga saaraa min albakhiili. Fa yu'tii, markaa kii bakhiilka macnaa yuctii weeye, waa bixinayaayo, calayhi, nadarkaa wuxuu ku bixinayaa, maa lam yakun yu'tii calayhi, waxaanu ku bixiyeen, min qabl, nadarka hortii waxaanu bixiyeen ayuu isagii kuba bixinayaa. Bal xadiidkan dambe kolley shaarixuna waa siduu kuba sharxanayo, waa xadiid qudsi oo markaasee, laakiin innaga ruwaadda qaarkood lafdigoodii weeyo, daahirku xadiid qudsi maayo. Kuwa qaarkood hadday idiin taallo laa ya'ti bna aadama nadru bishayin lam akun qadartu lahu wey, aanan anigu u qadarino, markaasu inta kalena saasay waafaqsanaydoo bal markaa axaadiidtii qudsiga ahayd ayuu kaga mid yahay, laakiin lafdiga sani ugu yaalla axaadiidtii qudsiga maaha. Axaadiidta horta tan aragna waxa weeye mid weeyaanoo nadarkii in la oofiyo waana la ysfaray, waliyuufuu nuduurahum, waana laysku ammaanay, yuufuuna binadri aayaddaa uu dhigtay. Shaygan la ysfarayo ama laysku ammaanayaana waa wax fiican inuu yahay. Axaadiidan kalean aragnaana waxay tilmaamaysaa in nadarkii laynoo diidayo, laynaga nahiyeyba taas in waxa weeye. Kollay saan ku jamcinaynaana nadarkii isagu tabarurka ahaa, ruuxu daaco uu xaggiisa ka doonay inuu kuba nadaray, waxaas aanu wax ku doonayn ama waxaanu dee islahayn ha kaaga daafacanto, nadarkaasi isagu waa kaa la ammaanayo, ruuxina ay tahay daacadii inuu la yimaado kol hadduu Ilaahay adeecay, ajrina uu dee kuba mudanayo, ammaanna uu ku mudanayo. Laakiin nadarkii isagu ahaa ka nadar almujaazaat, oo waxaa haddaan helo waxaasaan bixin ama waxaas camalkaasaan la iman, waxaa haddaan ka badbaado waxaasaan bixin, arrinkaasoo kale Iyada kaas weeye ka laynoo diidayaayo. Ruuxuna hadduu nadarkii dee waxa weeyaan uu waxaan loo qorin baad ku heli uu isleeyahay, ama wax loo qoraad kaga badbaadiba uu taasi, dee waa ruux qadarkiiba aan aqoonsanaynoo bal oo inay kufri kuba gaadhaa dhici karta. Ee bal nooca caynkaasa ee isle waxa weye nadarkii isle markaa waxaan lagu qadarin baaba tan ku helaysaa leh, waa kaa laysu diidayo, rasuulka Ilaahayna inagaba nahiyayo, ay tahayna saa uu rasuulku Ilaahay yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: laa yaruddu shay-an. Wey wuxuu celin karaa nadarku ma jiro, laakiin maxaa dhacaysa un inay iswaafaqaan uun ruuxii nadarkii laba yimi in wixii uu doonayeyna arrintu ay noqoto, hadhow waxaanu bixiyeenna taa uu kaga markaa uu kuba bixiyo. Taas weeye nadarku markuu caynkaa iya waa ka laysu diidayo. Ama nadarkan ehelkiisa la ammaanaya waa nadarkaa bal tabarurka iyo bal taas buu noqonayaa. Sharaxana kolley waa dheereeyey kalaamka ee nadarkii markaa muxuu noqonayaa, ma macsiyabu kollediina nahyida nahyigani ma taxriim buu gaadhayaa mise waa karaaha uuna? Bal karaahay kuba tiriyaan, waayo haddii kale waa kan guntamayo ruuxii laga doonayo inuu wixii oofiyo. Ee bal taasaa eegan doontaan meelo yaran ararkayana, bal casharka dambe ayaan yar eegi doonaa. Waa meelo saxiiduba, meelo qaarkood waa wow keliya oo meel ka dhacayoo dee hadalkiina isbeddel weyn ku keenaye. Bal taas marka dambe insha Allah casharka dambe haddii la idhaho. Baabu ismi man laa yafii binadri, wuxuu baabaysan yahay ruuxii waxa weeye aan nadarka oofin, nadarkii uu geli oofin waayey, dembiga uu mudanayo. Xadaanaa Musadadnu can Yaxya bni Saciidin can Shucbata qaala xadaanii Abu Jamrata Nasr bnu Cimraan baa la yidhaha, kitaabkaba hore waan ugu soo aragnay, kunyadiisa buu aada ugu mashhuur yahay. Xadaanaa Zahdamu bnu Mudaribin qaala samictu Cimraana bna Xusaynin yuxadisu can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala, waa xadiid aynu marar soo maray hore. Khayrukum, kuwa idinka idinku khayr badani, ummadda oo dhan baa uu rasuulka Ilaahay la hadlayaa. Qarni waa qarnigaa uu rasuulka Ilaahay joogay, waa asxaabtiisii iyo dadkaa isaga la kulmay. Uma aladiina yaluunahum, haddana khayriyada iyo fadliga waxaa ku soo xiga kuwa iyaga soo raacaya, kuwa soo xiga. Uma aladiina yaluunahum, haddana iyaga fadliga waxaa ku soo raaca iyo khayriyada ay dadka kale ka khayr badan yihiin kuwa iyaga soo raacaya ku soo xiga. Qaala Cimraanu, Cimraan baa wuxu uhi: laa adri, ma garanayo, dakara itnatayn aw alaaan bacda qarni, markuu khayrukum qarni yidhi inuu laba goor uu yidhi uma aladiina yaluunahum iyo inuu saddex goor yidhi uma aladiina yaluunahum, taa imaka ma xusuusni buu leeyahay. Uma yajiu, markay dadkaa khayrka badani ay socdaan quruuntaa dambe, uma yajiu waxaa imanaya qowmun qowm yandiruuna, yandiruuna iyo yanduruuna labadaba, nadara yandiru, nadara yanduru, waa ficilka, waa labada wajba uu ku bannaan yahay, yafcilu iyo yafculu, walow maadigu mid keliya yahay. Iyagu nadaraya, nadar bay gelayaan, walaa yafuuna aan oofinayn. Hadday walaa yuufuuna idin taalana, ruwaadda Bukhaari barhkood baa dhigtay, waana laba luqa uun, wafaa yafi iyo awfaa yuufi ayuunbay kala noqonayaan. Walaa yuufuuna tawowga leh ya-du way damisnaan, ta aan wowga lahayna yadi way fadxisantahay, sida wacada yacidu oo kale, ramaa yarmi oo kale. Walaa yafuuna wayakuunu oo markaa halkan waye maxalu shaahidkiio intay nadarkii galaan ayay haddana nadarkii aanay oofinayn. Waa xaalo dembi, waa xaal inaanay toosayn oo dee nadarkii marka horeba ka joogaa lahaa, way gelayaanoo haddana ma oofinayaan. Wayakhuunuuna, waxbay khiyaansanayaanoo walaa yutamanuuna, khiyaamadoodii aa mid muuqato noqonayso. Macnaa arrintani dee dad aaminana waa laga dhexelayaaye, laakiin waa arrin dee shaayic noqonayso, faafayso, aan la aaminahaynba. Wayashhaduuna, markhaati bay furayaan, walaa yustashhaduuna, laguma kalsoono markhaatigoodaasoo dee cidba ma markhaati gashanayso kaale ii markhaati noqo, ama cidi kama markhaati dalbayso kaale ii markhaati ii fur, lamaba odhanayo, iyagunbaaba iskaba furaya. Waa xaalaad dami. Marka nadarkii oon la oofinna xaalaadkan baa la raaciyey. Marka waa inaanu dee wax bannaan aanay ahayn. Halkaasuu isminimada sheekhu kaba dhigo oo ciddii ammaanada khiyaansanaysa iyo kii nadarka aan oofinayn baa rasuulkii Ilaahay simay. Nadarkoon la oofin markaa waa inuu dembi kaba imanayo. Kaas hadaa waa nadarkii dee guntamayey weeye, kii aan guntamaynin kaasi kuma jireen. Wayadharu fiihim simanu, dee sida cuntadii iyo loo badsanayo anwaacdeed ayaa naaxidda iyo hilibka badan iyo shilayska ayaa iyaga dhexdooda ku badnaanaya oo kaba muuqanaya. Maxalushaahidkiina waa inta aan sheegnay. Baabu nadri fi daacati, nadarkii wuxuu hadduu daaco yahay nadarkii lagu nadrayay, kaasi waa shay khayra, waa qurbo, waa shay daaco ayuu ruuxu ku nadaray. Maaha baabkii taa aan leenahay waa xaalo Nadar alajaaj, nadar almujaazaadna ma aha, oo waa taa la leeyay dee haw nadrina idinkoo isle waxbaa ku helaysaan aydaan laydin qorin, ama waxbaa ku helaysaan, ama waxbaa kuwa dee idinkaga daafacmaya, waayo wixii la qoray waa dhacaya un. Dee awqaadda qaarkeed nadarkiiyo kaasi ay isba waafaqeen. Haddaba nadarkii daaca laguba nadarayey, waana nadarka ay tay in la oofiyo, taas buu baabkeediya. Ilahay wuxuu uhi: wamaa anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin faina Allaha yaclamu. Wamaa anfaqtum, wixii aad bixisaane, min nafaqatin, nafaqa, wax alla wixii haba yaraato nafaqa, waa dee nakira siyaaq nafyi dhacday, xataa wuxuu haba yaraade weeye wixii alla baxdaan bee nafaqa. Aw nadartum, waa tan aad nadartaan oo min nadrin, wixii aad ku nadartaanee nadri ah, fa ina Allaha yaclamu, rabbi waa og yahay. Markaa kii oofiyeyna dee rabbi waa ka abaal marinaya shaygaa qurbada, shaygaa daacada, rabbi waa og yahay, waana wax idin yaallo idin qoran. Wamaa lildaalimiina, kuwa iyagu daalimiinta ana, min ansaarin, cid u nusraysa oo u hiilaysa iyada waxaweyn uma sugnaaninoo. Markaa waxa ay tahay nadarkan la ammaanay, yuufuuna binadri iyo walyuufuu nuduurahum, waa nadarkii daacada ahaa, waa kaa ay nadarkii daacada ahaa weeye, nadarka kale ma aha. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Maliku can Dalxata bni Cabdilmaliki can Alqaasimi, waa nin dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa ka mida, Dalxaani ibnu Cabdilmalik, waana nin hiqa ah, Muslim mooye intooda kalebana riwaayo kuba leh. Dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, walow siqaara taabiciinna waa la waqti buu ahaa, la mucaasarooday, laakiin saxaabi u arkay ma jiro. Can Ilqaasimi wa Qaasim bni Moxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq can Caaishata radia allahu canha can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: man nadara, ruuxa ku nadra, an yudiica Allaha, ilaahay inuu adeeco, falyudichu, ha adeeco, waana guntamaya dee, waana kaa la doonayay inuu oofiyo ruuxii ay tahay, dadkii oofinayeyna la ammaanay ee ammaantaa ay leeyihiin. Waman nadara, ruuxa ku nadara, an yacsiya Allah, an yacsiyahu rabbi, inuu caasiyo, shay macsiya ayuu ku nadaray inuu waxaa samaynayo, falaa yacsi, nadarna kuma guntamayo. Kafaara miyay ka iman? Waa talnayna casharka dambaan taa yar eegi doonaa. Eeyaanu ilaahay caasiinoo nadarkii macsiyadaa lama oofinayo, waa nadarayna loolama imanayo. Bal waxa weeye uuntaas markaas aan markaa hore nidhi, wuxuu hadduu waajib caynayay nadar kuma guntamo, laakiin sunnihii iyo waajibkii kifaayigaa nadarkii waa ku guntamaa. Wixii kale dee manduubka ahaa waa taas, waana nadarka ay tahay in la oofiyo weeye. Wixii macsiyo ana nadar kuma guntamayo, dee lamana oofinayo. Baabun idaa nadara, hadduu ku nadaro aw xalafa, dhaarto, allaa yukalima insaanan, ruux inaanu la hadlayn, fi ljaahiliyati, waa isagoon soo islaamin, waa jaahiliyadiisa isaga, waa isagoon soo islaamin, uma aslama, uu islaamo, nadar buu ahaa, shay khayraa buu ku nadaray inuu waxaa khayrkaa sameeyo, ama aanu ruuxaa laba hadlin, waa waqtiga aanu islaamkahayn, uu soo islaamay, nadarka caynkaasi miyuu guntamay? Nadarka caynkaasa miyaa oofin lagu leeyahay inuu oofiyo? Shaygu khayrba haba ahaado, dee qabla islaamihi dhacay. Xadiid baan arkaynaa horena aan soo aragnay marar. Xadaثna Moxamed ibn Muqaatilin Abulxasani qaala akhbarana Cabdullaahi waa ina Mubaarak qaala akhbarana Cubaydullaahi bni Cumara can Naaficin can ibni Cumara ana Cumara qaala, Cumar ibn Alkhadaab baa yidhi: yaa Rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahayow, inii nadartu, waa nadray, fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliyadii ayaa waxaan ku nadray, an actakifa, waa intii aanu soo islaamin isagu, an actakifa, inaan ku ictikaafo, leylatan, habeen, fi lmasjid alxaraami, masjidkan Kacbada iyo Masjid Alxaraam inaan ku ictikaafaan hore ugu nadray, waqtigiina maan samayn, nadarkaasaa jiray, waanaga soo islaamay. Kolley waqtiganu weydiinayana waqti dambay ahayd, maaha waqtiyadii uu soo islaamay un, waayo Maka iyadoo la joogu islaamay, waqtigaa may ahayn. Madiine markii adigu Xunayn, fatxu Maka intay dhacday, dagaalkii Xunaynna uu dhacay, Xunaynna markaa khanaa'imteedii laba qaybiyey oo Jecraaniya uu rasuulka Ilaahay ku qaybiyey, markaas buu arrintan su-aasha weydiiyey. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh: awfi, oofi, binadrika, nadarkaaga oofi, oo nadarkaagii adigu aad ku nadartay oofi. Taas baa rasuulka Ilaahay ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Bal marka hadduu nadar uu isagoon ruuxu soo islaamin uu kuba nadro oo uu kaba soo fulo, nadarkuna nadar daaco ahaa, miyuu laasimayaa? Xadiidkan awfi binadarka waxay keenaysaaba dee in nadarkii ay laasimayso.
Laakiin lusuumka culimmadu waxay ku xambaareen calaa sabiili istixbaab, waayo intan qurbo ka xasilaysa iyo waxaa ma jirto isaga u xasilaysa intaa uu gaalka yahay. Waqtigan hadduu shay khayr ahaa niyadiisna ay taa tahay, bal wixii khayrkaa inuu oofiyo ayay iyadii kuba xambaareen. Dee hadduu dhaarto waxaa inaanu ruuxa laba hadlayno uu soo islaamayna, kolley waxa weeye iyada taas wuxuu fulinayo oo hadal la'aantii iyada ma aha, taasi ma fulinayo tan. Laakiin shaygii khayrkaa daacada ahaa hadduu weliba markaa doonayo calaa sabiil istixbaab bay culimmaduna kuba xambaareen amarkane, dee waa la imanayaa. Baabun man maata wa calayhi nadrun, ruuxa dhintay iyadoo nadar lagu leeyahay maxaa xukunkiisu noqon? See baa laga yeelayaa nadarkiisii? Miyaa laga gudayaa isagii waaba dhintay mise lagama gudayo? Wa amara bnu Cumara, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu amray imra'atan haweeney jacalat yeeshay ummahaa hooyade, jacalat ay yeeshay ummuhaa hooyadeed calaa nafsiha nafteeday ku nadartay salaatan biqubaa'a, masjidkan Quba inay salaad ku tukatay ku nadartay hooyadeed. Markaasay dhimatay iyadoon weli salaaddii tukan. Ibnu Cumar bay gabadh ay dhashay weydiisay, faqaala wuxuu ihi: sallii canhaa, ka tuko salaadaa ay ku nadartay, halkaa kaba tuko. Taas buu ujeedada nadarkii ka oofi. Wa qaala ibnu Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaasna iyadoo su-aashaasoo kale la weydiiyey oo gabadhi ay u timi iyadoo tidhi hooyaday waxay ku nadartay inay masjidka Quba u lugaysay halkaa salaad ku soo tukato, way dhimatay iyadoon tii laba iman. Iyadiina soco oo intaad u socoto dee halkaa salaaddii kusoo tuko ayuu iyada kuba yidhi. Bal waa athar saxaabadii oo ruuxu hadduu bal xaggan salaada dee inta badan iyaga naftoodaabay kaba timi inaan ruux kale ruux kaba tukanahayn, laakiin waa laga soomi karaayo, waa laga xaji karaa. Dee bacd alculamaana suuradan oo kale way soo geliyaan, wixii kalena waa laga bixin karaayo. Haddii ruux nadar uu ku nadaree wax nadarkiina aanu gudan, dee waxa weeye dadkii hadduu maal ahaana xoolihii uu ka tegay baa laga bixin, haddii kalena dadkiisaa kaba bixin. Camal khayr ahaana dee waa taasoo waxaa la farayaa inay kaba gudaan. Bal xadiidna waa kan casharkan ku joojin doono. Wuxuu yihi: xadaثna Abulyamaani qaala akhbarana Shucayb can Zuhriyi qaala akhbaranii Cubaydullahi bni Cabdillaahi ana Cabdallahi bna Cabaasin akhbarahu ana Sacda bna Cubaadata Alansaariya, Ibnu Cabaas waxaa u waramay Sacad, mee Sacad saxaabigan ah ayaa dee arrintani ay kaba dhacday. Sacd ibnu Cubaadata istaftaa, wuxuu rasuulka Ilaahay ka fatwo dalbay annabiya sala allahu calayh wasalam fii nadri nadr kaana ahaa calaa ummi, hooyadii saarnaa. Hooyadii baa wax ku nadartay, wax maalay ahayd ama sadaqay adugu ahayd, bal walow inta badan iyadoo mubhabay noo timi. Fatuwafiyat, way dhimatay hooyadii qabla an taqdiyahu, intaanay bixin, manaanay dardaarmin. Isaguna markaa uu ka maqnaa rasuulka Ilaahay buu la maqnaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rasuulka Ilaahay markuu weydiiyey arrinkan ayuu faaftaa wuxuu ugu fatwooday an yaqdiyahu canha, inuu ka gudo. Markii dambena sadaqay ahayd oo sadaqa maxaa ugu mudan buu yihi, oo biyo dadka la waraabiyo meelaha oomana ah haddii ceel looga qodo, tii baabu sadaqadiisii kaba dhigaye. Rasuulka Ilaahay baa ugu fatwooday inuu hooyadii nadarkaa saarnaa ka gudo. Fa kaanat sunnatan bacda. Hadalkan waxaa le Zuhri baa leh, maaha xadiidkii Ibnu Cabaas lama socoto. Macnaa arrinkaasi maxay noqotay? Dariiqo la raaco oo ruuxii dhintay haddii soom lagu lahaa waa laga soomayaa uu kuba nadarayba, soomkii kalena waa la mid. Haddii xaj lagu lahaa uu ku nadaray ama xajkii kale ay saarnaayeen, ehelkiisii way kaba xajayaan sida deynka ibnu aadamba looga bixinayo. Waana sida xadiidkan dambe inoogu sugan oo wuxuu yihi: xadaثana Aadamu qaala xadaثana Shucbatu can Abi Bishrin qaala Jacfar ibn Abi Waxshiye ayaa la yidhi, Abi Waxshiyahaasna Iyaas baa magaciisu yahay. Qaala samictu Saciid bna Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala ataa rajulun annabiya sala allahu calayh wasalam, nin baa u yimi rasuulki Ilaahay, faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: ina ukhtii, walaashay, nadarat, waxay ku nadartay an taxuja, inay xajto. Maha xajkii islaamkaba, waa xaj iyadu ay ku nadarto isku laasimisay. Wa inahaa maatat, iyadoon weli xajin baanay dhimatay, way dhimatay. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: low kaana calayha, haddii uu ahaan lahaa korkeeda daynun, dayn dad leeyihiin, dayn lagu leeyahay, akunta qaadiyahu, mid ka bixiya ma ahaan laydoo? Dayn haddii dad kale ay ku leeyihiin, dad xaq dad ma ka bixin lahayd? Qaala nacam, haa buu yihi. Kaa cidba mu weydiiyana waa ka bixin lahaa. Qaala wuxu uhi: faqdi laha, Ilaahay haddaba deynkiisii weeye kanee, Ilaahay deynkiisa u gud, fa huwa axaqu bilqadaa, isagaa deynkiisa ayaa deymaha kale ka adag oo isagaa ku xaq leh in deynkiisii la gudo, isagaa kuba xaq leh. Taas baa rasuulka ilah yidhi. Markaa ruuxii deeba lagu lahaa in nadar lahaa oo kale, Haddii tarikadiisii la hayo, tarikadiisa laga bixin, haddii kale dadkiisiibaa iyagu kaba gudaya. Bal taas baa iyada axaadiida inoogu sugan. Allah subxaana wa tacala aclam.